Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badan oo waan idin salaamay meel kastood joogtaanba. Waxaan idin leeyahay Allah ha idin xifdiyo, waqtigu ha idin wacnaado. Halkaad naga daawanaysaan waa Sawde Maxamuud Channel, waa anigoo walaashin Sawde Maxamuudo. Waxaan idin leeyahay xabaayib ilkiraam, soo dhawaada. Maanta maxaan inoo wadaa, asxaabta qaaliga ahaa? Waxaan inoo wadaa Skylar Neese qisadeedii ayaan inoo wadaa. Skylar waa gabadh yar oo u dhalatay wadankaasi Maraykanka. 16 sano ayay jirtay. Waxay ku noolayd magaalo yar oo ku taala galbeedka gobolka Virginia oo la yidhaahdo Morgantown. Morgan ayaa la yidhahdaa magaaladaas yar ee ku taala dalka Maraykanka. Markaan maqlay magacaas, laakiin waxaan idhi Amerikaanku tuugsanaa, anagay magaca naga xadeene. Yaa Morgan soo lama dhihi jirin nin Soomaali ah? Ilaa hadda wuu nool yahay Morgane, mise annagaa talo magaca kasoo xadnay? Koley ma garanaya say wax u jiraane. Morgan iyo Morgankii Soomaaliga ahaa iyo magaaladaas waa isku magac. Magaaladaas la yidhaahdo Morgantown ayaa waxaa ku noolayd gabadh la yidhaahdo Skylar Neese oo 16 sano jirta. Magaaladaas marka waxaa la yidhi waa magaalo yar oo qaryo yar weeyaan. Waxay ku taallaa galbeedka gobolka Virginia. Waa magaalo yaroo iska nabadgelya oo iska degan, dad badanna kuma noola. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 30,000 ilaa soddon iyo dhowr kun magaaladaas. Marka waxaa la yidhi dhibaatooyinka iyo rabshadaha iyo dilalka iyo dhaca iyo waxa dalka Maraykanka ka dhaca, ama inta badan dadka Ameerikaanka ay ku kacaan inay isdilaan, qofku inuu saaxiibkii dilo, inuu naagtiisa dilo, inay naagtu ninkeeda disho, waxyaabahaas inta badan kama dhacaan magaaladaas. Waa magaalo yar oo iska amniya ayaa layidhi inta badan. Laakiin taariikhdu markay ahayd 2012-kii bisha toddobaad 5-teeda, waxaa ka dhacday qiso cajiib ah oo la yaabla ayaa ka dhacday. Qisadaas markaan maqlay runtii aad ayaan ula yaabay, waxayna ku saabsan tahay dadka saaxiibada ah. Saas darteed waxaan jeclaaday aniguna inaan idinla wadaago. Waxaa dhacda mararka qaar laba qof oo saaxiiba inuu soo dhexgalo qof saddexaad, uu kala dilo qofkaasi. Inta badan waan aragnaaba inaka Soomaali haddaan nahay, inkastoo dadka saaxiibadii saaxiibtinimo oo keliya hadday isku fahmi waayaan dee inay isdilaan ayna ku fikirin, laakiin sida caadiga ahaa laba gabdhood oo saaxiiba waxaa laga yaabaa gabadh saddexaad inay soo dhex gasho oo ay gabadhaasi isku dirta labadii gabdhood, ama laba nin oo saaxiiba nin kalaa soo dhexgalaya, wuu isku diraya, ama laba qof oo isjecel buu qof kale soo dhexgalaya, wuu isku diraya. Marka isku dirka ibni aadamku waa wax caado u ah, laakiin dadka Ameerikaanku amase ummadahaas reer galbeedku waxayba inaga inagaga sii duwan yihiin. Labada qof hadday wax yar isfahmi waayaanba, waxay ku fikirayaanba dil, qofka in la dilo. Dilka ayaaba yacni u fududba. Ma aqaan sababta waxay tahay. Qofku qofkan hadduu wax yar dhibsado, kow inuu ka siiyo ku fikiraya oo nolosha dhaafiyo. Gabadhan dhalinyarada ah waxaa la yidhahdaa Skylar Neese ayaa la yidhaahdaa. Waxay u dhalatay dalkaasi Maraykanka. Magaaladaas yartaa ee Morgan la yidhahdo, Morgantown, ayay ku noolayd. Skylar waxay lahayd saaxiib aada iyo aada ugu dhow oo walaasheed oo kale ah. Shiila ayaa la oran jiray saaxiibadeed. Waxay saaxiibeen oy isbarteen markuu ay jireen sanadka 8-da sano, yacni 8 jir markay ahaayeen ayay saaxiib noqdeen. Ilaa 15 sano intay kasoo gaadhayeen saaxiib ayay ahaayeen. 15 sano markay soo gaadheen, inta 15 sano ka baxeen, 16-ka sano ay galeen ee high school noqdeen, ayaa waxay barteen oo kusoo biirtay gabadhan oo la yidhaahdo Rachel. Saaxiib saddexaad ayay noqotay. Marka laba ayay ahaan jireen markay yaraayeen ilaa ay kasoo gaadhayeen 16 sano. Tan saddexaad ayaa kusoo biirtay. Marka gabadhani markay kusoo biirtay, isla markiiba waxay bilowday labadii gabdhood ee Shiila iyo Skylar ee saaxiibka ahaa inay isku dirto. Gabadhan la yiraahdo Skylar waxay ahayd gabadh aada uga fiican dhinaca tacliinta, mutafawaq ayay mar walba, imtixaan kasta yacni mumtaas ayay keeni jirtay, dhibco sare ayay keensan jirtay. Labadan gabdhood ee kalena iska caadi bay ahaayeen. Marka gabadhan kusoo biiraysa, gadaal saaxiibka kala noqonaysa ee Rachel la yidhahdo, waxay markasta ka xumaan jirtay oo dhibsanaysay gabadhan inay mar walba mutafawaq tahay iyadu, gabadhan la yidhaahdo Skylar. Skylar sidoo kale way shaqaysan jirtay oo markay maalinkii wax soo bartaan iskuulka, galabkii ay ka timaado waxay aadi jirtay maqaayad, meel madcam ah ayay ka shaqayn jirtay oo ku taala magaaladaas yartahay Morgantown la dhaho ku taala, oo la dhihi jiray Wednesday. Madcamkaas ayay ka shaqayn jirtay.
Madcamkaas markay ka timaada kadib waxbay akhrisan jirtay, way iska seexan jirtay. Iyadoo shaqaysa marka oo markay iskuulka ka baxda shaqo sii aadaysa ayay haddana mar walba imtixaan marka la gala iyadu ka dhibca wanaagsanaan jirtay labadan gabdhood ee kale. Marka saaxiibadeedan Shiila ee saaxiibadeedii yaraanta, yacni ay caruurnimada saaxiibka iskula ahaayeen ah, awal hore wax dhiba umay arkin, laakiin middan kale ee gadaal kaga soo biirtay ayaa waxay u ifisay waxyaabo badan. Waxay tiri: "Inaga unbaa wacna, inama soo wacdo. Inagaa mar walba booqano, gurigeeda ugu tagna, iyadu inama soo booqato. Waalidkeed mar walba xoriyad ayay siiyaan, way shaqaysataa, lacag bay haysataa, hadday wax u baahato, wax kastoy u baahato iyadaa qabsanaysa oo soo iibsanaysa. Yacni waalidkeed waxba ma weydiisanayso, waalidkeed waxba ugama baahnaa, waalidkeed xorriyad ayay siiyaan. Waalidkeed ma ilaalin jirin, ma dabageli jirin, lama dhibi jirin, xorriyad ayay ku nooleed." Sababtoo ah ilmo yaroo dee shaadir ah, yacni active ku ah tacliinta oo mar kasta darajo sare keensanaya, haddana shaqaysanaya, iyadoo 16 sano jirtay shaqaysanaysay, waxbarashadeeduna heer sare ay u ahayd. Waalidkeed aad ayay u jeclaayeen, aad ayayna runtii ugu faani jireen. Sida waalidkeed ay u jecel yihiin iyo sida ay u shaqaysanayso iyo sida ay wax u baranayso ayaa marka ay ka xumaadeen labadan gabdhood ee kale. Gabadhii Shiila ee saaxiibka ay ahaan jireen yaraantoodii, markii hore wax dhiba umay arkaynin inay saaxiibadeed ka darajo sareyso mar walba imtixaanka, laakiin markii dambe iyaduna say gabadhani hadal xun ugu celcelinaysay bay waxay u qaaday colaad. Waxaan maqli jiray, "Si xun u sheeg, sixir ka daran" baan maqli jiray. Marmarka qaar qof baa wuxuu sheegayaa hadal sun ah. Hadalkaas waa hadal uu afka ka yidhi bes, hadalkaasa waxaa laga yaabaaba ummado dhan noloshooda inuu baabi'iyaba. Gabadhii marka ahayd Shiila, saaxiibadeed Skyler waxay u qaaday colaad. Kabacdi iyagoo niyadda yacni ka neceb oo qalbiga ka neceb bay haddana saaxiib iskala ahaan jireen. Iyadu waxba ma ogay. Markay u yimaadaan way soo dhaweynaysay, markay meel isu raacaan xilliga fasaxyadoo kale way iska raacaysay. Maalin maalmaha kamida marka labadan gabdhood maadaamayna shaqayn, iyaga ayaa isku badnaa. Gabadhan active-ada ahana oo shaadirada ahana maadaamay shaqaynaysay, xilliga iskuulka iyo xiliyaha iyagu u yimaadaan unbay is arki jireen. Labadan gabdhood say gabadhan nacaybkeeda uga sheekeynayeen, saanay tahay, way naga fiican tahay, way naga darajo saraysaa, way shaqaysataa, waalidkeed baa jecel, siday u lahaayeen. Markii dambe waxayba go-aan ku gaadheen inay dilaan oy kow ka siiyaan. Waa waxyaabaha ummadaha reer galbeedka aan kula yaabo runtii anugu. Qofka haddii aad nacdid, ma iska baloogtid ba, saaxiibnimadiisa ma faraha ka qaadid. Wax yar qofka hadday ku fahmi waayaan, dil ayay ku fikirayaanba iyo inay kow ka siiyaan qofka. Acuudu billaah. Labadii gabdhood ee yaryara waa gabdho yaryara oo ku jira cimriga muraahiq. Waxa weeyaan muraahiqatayn, waa da-aada teenage maa la dhahaa. Waxa weeyaan 16 jiro. Waxay ku fikirayaan inay wax dilaan oy kow wax ka siiyaan. Labadii gabdhood marka waxay sameeyeen khida ayay soo maleegeen sidii ay gabadhan yarta ah ee shaqaysanaysa, ee imtixaanka darajada fiican keensanaysa, ee waalidkeed ay jecel yihiin, ee waalidkeed keligeed haddana dhaleen, ay ku faanayaan, siday noloshaba u dhaafin lahaayeen. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Labadaas gabdhood saaxiib ayay ahaan jireen, nafta ayay isu hori jireen, ilaa yaraantoodii ayay saaxiib ahaayeen, laakiin gabadhan gadaal kaga soo biirtay ayaa waxaasoo dhan ugu wacnayd. Mararka qaar waxaa wanaagsan labada qof ee saaxiibaha ah hadday aada isugu kalsoon yihiin iyagu inaanay u ogolaaninba qof kale oo saddexaad inuu soo dhex galo. Gabadhii marka labadii gabdhood waxay maleegeen qorshihii ay ku dili lahaayeen Skyler. Skyler waxaa ma oga iyadu. Waa lasoo wacay, waxaa layidhi marka caawa, ma xilliga weekendiga inay ahayd baan u malaynayaa, maalinkaa lama sheegin, laakiin waxay ku yidhahdeen: "Caawa waxaan aadaynaa meelahaas magaalada banaankeeda baan wax yar aadaynaa, gaari baan qaadanaynaa." Shiila gaadhigeedaa la qaadan doonaa. "Gaadhigaygaan qaadanaynaa," bay tiri Shiila, "wax yar waan soo yar sheekeysanaynaa, kadib waan soo noqonaynaa." Saacaddu markay tahay 12-kii hameennimo, waa 6 saac oo hameennimo, baan halkaas guriga agtiisa kuu soo istaagaynaa, na soo raac oo noo imow, adiguna wax yar nala soo baashaal, kadib naga soo laabo. Markii ay shaqadeedii kasoo rawaxday marka Skyler way shaqayn jirtay. Iskuulka markay ka timaado shaqo ayay aadi jirtay. Wednesday madcam yaroo la yidhaahdo ku yaala magaaladaas yartaa bay ka shaqayn jirtay. Markay soo rawaxday, labadeedii waalid bay salaantay, qolkeeday gashay, albaabkii hoosta kasoo xiratay. Aabaheedu wuu yaabay marka, wuxuu is yiri: "Gabadhaada weligeed albaab may xiranine, caawa maxaa qaldamay albaabka usoo xiratay?"
Haddana wuxuu is yiri way daalan tahay, waxaa laga yaabaa daal iyo inuu dhib inuu hayo, muu kusii mashquulina, wuu iska seexday. Subixii marka wuxuu is yiri aad kicisid. Subixii sida caadada ah gabadhan lama kicin jirin baa layidhi, ayada ayaa kici jirtay, maadaamay qof yaroo active tahay. Subixii xataa ayadaa kici jirtay oo iskuulkeeda iyo u kici jirtay howlaheeda. Way kici weyday marka subaxii, ileen maba joogtay. Albaabkii markii la furi waayey, aabaheed wuu shakiyey, albaabkiibuu garaacay, wuu garaacay, waa la furi waayey albaabkiibuu. Markii dambe wuxuu go-aan ku gaadhay inuu jebiyo albaabkii. Markuu jebiyey, qolkii uu gudaha usoo galay, mise lagumaba jiraba qolka, waa cidla. Wuu yaabay marka, albaabka hoostuu ka xidhan yahay, gabadhiina kuma jirto, say wax u jiraan? Gabadha xaggay ka baxday? Wuxuu saas u fiiriyey marka, qolkiibuu fiiriyey, dhinac kasta markuu fiiriyeybu wuxuu arkay marka daaqada kamida daaqadaha qolka ku yaala ayaa waxay ahayd daaqadaha kor loo qaadi karo ee lasoo dejin karo. Wuxuu arkay daaqadaasoo wax yar uu ka bannaan yahay marka, oo yacni qofka bannaanka joogana uu gacanta intuu geliyo kor u qaadi karo, qofka gudaha joogana uu kor u qaadi karo. Daaqadiibuu kor u qaaday, wuxuu fiiriyey marka guriga hoostiisiibuu sidaas u eegay, mise daaqada hoosteeda oo dhinaca bannaanka ah waxaa yaala kursi yar oo ahaa loox. Wuu fahmay marka qolku markuu xalay oo dhan hoosta ka xidhnaaba inaanay cidi ku jirin. Gabadha markay qolka hoosta ka xidhatay, wax yar kadibba inay baxday ooy daaqadan ka baxday oo alwaaxaa ku istaagtay, sidaa ku tagtay. Intaan yaree furanna ay ugu tala gashay hadhow markay soo noqoto intay gacanta gelisay inay iska furto ay halkaa ka soo gasho. Wuu fahmay asagu. Hooyadeed ayuu wacay marka, oo xilligaas guriga ka maqnayd oo shaqadeedii aaday. Hooyadeed waxaa la oran jiray Mary baa la dhihi jiray, aabaheedna David Nisi, hooyadeedna Mary Nisi baa la dhihi jiray. Ma gaalada markay isguursadaan abtirkoodu isku darmadaaba. Maxaa ugu wacan horta? Naagtu siday u abtirsanaysa ninka markay guursata, ninkay ku soo darmanaysaaba abtirkeedu, isagay ku dhex abtirsanaysaa iyadiyo, yacni ilmaheedii iyo ninkii iyo isku waday noqonayaan. Aabaheedii dadkay markii hore ku abtirsanaysay way kasoo guuraysaa. Markaasay kuleeyihiin, ka waran, waxaan siinaynaa naagaha xoriyad iyo xuquuqul maxay iyo xuquuqul mar-a bay ka hadlayaan. Maxay xuquuq ka hadlaan? Abtirkeedii dhanaabayba ninka ugu abtirinayaanbe, oo iyadii abtirkeedii aabaheed waxba looguma yeedhay. Maalinka la guursadaa ugu dambaysa in aabaheed loogu yeedho. Ninkaasay ku abtirsanaysaa, yacni isagaa iska leh bay ka dhigan tahayba. Mary Nancy baa la dhihi jiray gabadha hooyadeed. Mary ayuu wacay aabaheed, David ayaa hooyadeed wacay. Wuxuu ihi marka, gabadhii ma joogto, daaqadda inay ka baxday baana ii cad, xalay inay guriga ka maqnayd baana ii cad, ii imow. Hooyadeedii aabaheed aad ay gabadha u jeclaayeen, way walwaleen. Waxay yidhahdeen, gabadhi maxaa guriga ka maqnaysiiyey? Taleefonkii baa la wacay, wuu dansan yahay. Isla markiiba hooyadeed waxay wacday saaxiibadeed Shiila ayay wacday. Marka waxay ku tiri, gabadheydii ma aragtay? Waxay tiri, maya, xalay waan israacnay, cabaar baan soo warwareegnay, meelahaasaan cunto kasoo cunay, kadib guriga ayaan kusoo celinay. Saacaddu markay ahayd 6 saac oo hameennimo, 6 saac iyo daqiiqado ayay gabadha guriga ka baxdayba oo gabdhahani ay banaanka u kaxeeyeen. Laakiin iyadu been bay sheegto, waxay tiri 6 saac markay ahayd baan soo celinay oo aan guriga kusoo celinay. Gurigana maanaan hortiisa soo istaagin, guriga agtiisaan soo istaajinay, kadib iyadaa dhinaca guriga soo aado. Waxaan ka baqaynay haddaan guriga hortiisa soo istaagno gaariga xiinkiisa inaad maqashaan oo lagu kaco. Way yaabeen waalidiintii arrintii. Markay fahmi waayeen, waxay wargeliyeen booliiska. Marka booliiska markii la wargeliyey baa waxaa loo yeedhay labadii gabdhood ee gabadha saaxiibada la ahaa. Xilligii idinku dambeysay, meeshaad aadeen, markaad soo noqoteen, markaad guriga ka baxdeen, wixii dhan baa la weydiiyey. Labadii gabdhood mid kasta gaar ayaa loo wareystay, waa Rachel iyo Sheila. Isku af ayay mareen marka, si aan macquul ahayn ayay isku af u mareen. Yacni labada qof inay xataa wax yar ku kala duwanaadaan baa la rabaa. Isku sheeko aad u malaysay in lasoo alifay ayay hal mar oo midna ayna gees iyo gees u leexanayn, wax yacni aad dareemaysa in lasoo diyaarsaday ah bay isku af bay mareen. Isku af markay mareen, booliiskii gabdhihii waxba kamay shakeyn, laakiin hal gabadh oo booliis ah oo la yiraahdo, magaceeda la yidhaahdo Jeskia, baa ka shakiday labadan gabdhood, sababta oo ah labada qof inta badan qof markii la waayo ama la dilo ama wax lagu tuhmayo, dadkii u dhadhawaa markii wax la weydiiyo, wax yar qofba ama waxbuu sheegaa ama wax yar bay ku kala duwanaadaan, ama inay naxsan yihiin qofkan maqnaanshihiisa uu ka xun yahay iyo wax unbaa ka muuqda. Laakiin labadan gabdhood waxbana kama muuqan, isku afna way mareen, isku si aan macquul ahayn bay isku hal hadal bay yidhaahdeen labaduba.
Gabadhaas marka way ka shakiday labadan gabdhood. Markay ka shakiday bay waxay indho gaar ah u yeelatay labadan gabdhood. Kabacdi waxay fiirisay meelihii akoomadii ay ku lahaayeen Facebooka iyo Twitterka iyo meelihii barahoodii bulshada. Labadan gabdhood barahoodii bulshada ayay gashay iyo macal gabadhii lala aaba. Gabadhan la yidhaahdo marka Shiila baa Twitterkeeda waxay kusoo qortay maalinkii gabadha la waayey, hameennimadii gabadha ay soo dileen maalinnimadeedii bay waxay kusoo qortay: "Waa maalinkii ugu xumayd." Qoraalkan ayay kusoo qortay: "Waa maalintii ugu xumayd noloshayda," ayay kusoo qortay. Gabadhii askariyadahayd way shakiday. Marka way shakiday oo shaki ayaa galay, sababta oo ah maanta xalay bay gabadhan soo dileen, soo maaha? Maanta oo keliya ayaa la waayay, isla maalinkii la waayay bay kusoo qortay "Waa maalinkii ugu xumayd noloshayda." Yacni inayna gabadhii dib u arkaynin oo kale inay tahay bay shaki bay halkaa ka qaaday. Haddana wax yar kadib qoraal kale ayay soo dhigtay gabadhii la oranayay Shiila. Waxay ku